Dowladda Soomaaliya oo shaacisay kiisas cusub oo COVID-19 ah. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa xogta fayraska corona ku sheegtay in isbuucii ugu dambeeyay laga baaray COVID-19 guud ahaan wadanka 4792, balse la diiwaan geliyey 23 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah, kuwaas oo laga diiwaangeliyey magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Dadka cudurkan laga helay ayaa waxa ay kala joogaan Puntland 10 ruux, gobolka Banaadir lix qof, Jubbaland afar ruux iyo Somaliland oo laga diiwaangeliyey min saddex ruux. Sidoo kale warka ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in dadka cudurkan laga helay ay kala yihiin 13 rag ah iyo sidoo kale 10 dumar ah, halka cudurka ay ku geeriyoodeen laba ruux deegaanada Somaliland, iyaga oo ka bogsadeen 4.93. Guud ahaan cudurka safmarka COVID-19 ayaa waxaa Soomaaliya laga diiwaangeliyey 12,817 xaaladood, 1333 dhimasho ah, halka ay ka bogsadeen 12,817, kuwaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Xilgaarsiinta Marwe Fuusiye Abikar Nuur ayaa ku baaqday in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay qaataan talooyin caafimaad ayna dhaqan geliyaan tillaabooyinka lagu xakameynayo COVID-19 si guul looga gaaro dadaalada sare ee lagu qaadayo badqabka bulshada.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.